Soo dhawaada ikhyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran, dagaalka culus ee faraha la isula tegey iyo weerarada arxandarrada ah ee soconaya ee ka taagan dhulka Ciise Weyne iyo Samaroon isku hayaan. Ciise Weyne weerar rogaal celis ayay qaadeen, jabkii abid ugu cuslaa ayay gaadhsiiyeen Samaroonkii. Waxaa jira maxaabiis gacanta lagu haya hadda waqti xaadirkan oo ciidamada Ciise Weyne ay gacanta ku hayaan. Sidaan wada ogsoonnahay, Somaliland qorshe waxay qaadatay ciidanka milatariga lagaga howlgelinayo dhulka Ciise si ay hubka dhigis ugu sameeyaan ciidamada beesha Ciise Weyne, laakiin Ciise gaashaanka ayay u daruureen ama garafka ayay ku dhufteen oo way diideen, kadibna dhufayska ayaa la kala xidhay. Maxaa ka taagan hadda dhulka Ciise? Yaa dhibaateeyey gabdhaha Ciise Weyne? Yaa dhibaateeyey? Yaa arrinta falka aadka u xun ee wuxshiga ah ee aadka u xun dhaqanka Soomaalida ka fog yaa sameeyey? Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, waa baxsan. Waxa uu iska qariyey meesha uu u safray ayuu qariyey. Waxaa la sheegay inuu safar yahay, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya ay dowlado badan ku wargelisay inuu ninkaasi khatar ku yahay Geeska Afrika, inuu midnimadii Soomaaliya uu ku xadgudbay, sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkuna ninkaasi in maxkamad la soo taago ay qorayso dastuurka federaalka iyo ka midnimada, qodobka midnimada Soomaaliyeed inay muqadas tahayba, baadi goobkiisa ayaa lagu jiraa. Iyadana waan dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa ila falanqaynaya ama ila faaqidaya saaxiibkay Gooni oo si weyn ula socday waxyaabaha dhacaya ee maaragtayay ka fog islaamnimada, soomaalinimada, wadaniyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ku horeynayaa dhacdada argagaxale ee dhulka Salal ka dhacday ama beesha Ciise lagula kacay gabdhaha daayarta ee fuxshiga ay sameeyeen maleeshiyo iska dhigaya Samaroon. Dee horey waxaan ogeyn dagaal, waxaan ogeyn jilibka lasu rag dagaalamaan ogeyn, laakiin maanta gabdhihi baa lagu kacay. Waa waxaan la aqbali karin. Rag iska celi baan ogeyn, ma dumarkaa la aada laiskuma ogeyn. Dagaalku heer hadduu dumar gaadho waa meesha ugu xumayd, waa meel la dhihi kara dee hawshu intaan naqaana way dhaaftay. Laakiin Ciise waxay leeyihiin annagu inta in leg baan soo samaynay, bal Gooni baan soo dhaweynay. Gooniow, dee warbaahinta Ciisuhu siday sheegtay ama dadka Ciisuhu ay ka hadlayeen, rag Samaroon baa nahay leh ayaa dhibaato sameeyey. Dumarkiibaa hawsha dumarkii bay gaadhay, dagaalkii raggaa way ka tagtay xabadda, dumarkii baa la kala boobayaa, dumarkii baa la boobayaa, kufsi baa la geysanayaa. Ciisena hadda markay hadleen waa kuwii aadka u hadlayee lahaa waanu aargoosanay, intay sameeyeen ka badan baan samaynay. Heer dumarkii waxay maraysaa rag intii laga tegey dumarkii loo kala aargoosanayo. Dagaalkan ma la dhihi karaa inta aan moodayna wuu ka ballaadhan yahay? Ummadda Soomaaliyeed aad bay u dhayalsanayaan haddaan labadan beelood la kala gaadhin. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro ugu talagalay Ciisiya Samaroon weligood inayna midoobin oo midnimada Ciisiya Samaroon ay midoobaan ay Somaliland khatar ku yihiin, marka inay kala gaadho meel aad u khadhaadh oon dib layskugu soo noqon oo Cabdiraxmaan Ciro arrinta ka shaqaynayo, haddana uu dumarkii u bedelay in la weeraro.
Horta waa mahadsan tahay shida. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa ayaa dhibaatada geystay maahine, beesha Ciise dhibka loo geystay maysan geysanin Samaroon. Samaroon iyo Ciise dagaal uu ka dhexeeyey, dadna iskama kufsan jirin. Laakiin ciidanka Somaliland oo Nimcaan Yuusuf Gaxnug oo wato ee taliyaha militariga Somaliland ayaa dhibka geystay. Waxa wax kufsadan waa ayaga, waxa dadka meesha ku dilan waa ayaga, gobolada Salal oo dhibaatada wax ku haya iyo Awdal waa ayaga. Marka kama baxsana, banaanka ma aha. Ciise Samaroon 5 bilood 6 bilood isdagaaloyaan. Welina gabdha iskama kufsan, gabdhaha kuma saqajaami jira.
Dhaqankana kuwan Somaliland baa u leexinaya.
Dhaqankan ciidanka Somaliland xataa intaasoo sano ay joogeen, maxaa la yidhahdaa, Somaliland gudaheeda arrimahan kufsiga oo Soomaalida corona, ciidanka hadday rabaan koonfur ha joogaan, hadday rabaan waqooyi ha joogaan, ciidanka Soomaalida kufsiga way ka fiicnaayeen. Laakiin hadda ciidan wax kufsanaya waa sharaf dhac waay.
Waan gartay.
Ciidanka ninka dareeska wata ee hubka wato hadduu gabar kufsado wax ka liita ma leh, waa meesha ugu xun dee, heerka ugu dambeysa.
Meeshuu badbaadin lahaa, kasoo ka hortegi lahaa.
Ha, meesha asagoo badbaadin lahaa. Hadda ciidamada waxbay dilaan waa la dhahaa. Hadda koonfurta, waqooyiga, meel kasta waxa waye ciidamada waxbay dilaan oo dhibaatay geystaan oo nin bay dileen oo waxbay dadba gabaray dileen waa la dhahaa, laakiin waxbay kufsadeen waa filinkaas filan cusub waay. Ciidankii intay baxeen saddex gabdhood ama afar gabdhood kufsadeen, sharaf dhac Somaliland uga weyn ma jirto.
Waan gartay.
Marka ani waxaan aaminsanahay weliba meesha lagu kufsanayo taliyihii militariga jooga.
Ma taliyihii militariga goobjoogka meesha gabdhaha lagu kufsan?
Meesha lagu kufsanayo meel u dhowo jooga taliyaha. Haddee marka dee taliyihii ciidanka uu amray oo meelahan joog jooga hadday gabdho soo kufsadeen ama ilaaladiis ah, waa ceeb soo ma?
ama ilaaladiisa
Taasaa ceebta keena. Marka ani waxaan aaminsanahay Somaliland inay ugu tala gashay dadkaas gobollada Salal iyo Awdal dadka in laga baabi'iyo, la dilo, la dhaco, la kufsado, meel cid laga soo qaado dadkaas. Wax dad iska reemiya, guryahooda iska joogo, dagaal aan shaqo ku lahayn, waxbaan ka ogeynaa, Ciise ma tahay, Ciise Ciise ma tahay ayaa loo beegsanaya. Wax kaloo dadkaas loo beegsanaa ma jiro. Marka Ciise inuu barakacal raba. Hadda waxaa aragtaa dowlad deegaanka markay dagaal ka socdaan, Soomaalida dhibaatada ku haysa, Oromada weerarada joogtada ah, dadka ayaa nasanna meesha isaga yaacana isleda. Tanna waa sidoo kale, Ciise inuu ka baxo gobolka Salal iyo Awdal, inuu ka guuro halkaasna waxaa waaye nimanka la yidhahdo la keeno ayaga ahaa Itoobiyaanka la keeno.
Oo Etoobiyaan bay Somaliland u ololeynaysaa.
Ha, Ethiopia u ololeynaysaa ee bad siinaysaa. Marka waxa loo kala ordaya waa baddaas. Jabuuti hadda badda maxaa la yidhahdaa ay hadda ka isticmaalaan in Jabuuti ma rabto inay ay nimankaas ka tagaan, ma rabto inay u joogaan, rabtaa ay canshuurta ka qaado. Somaliland hadda waxay rabtaa inay inta keento, ictiraaf igu bedela, lacag yarna isiiya. Waxyaabahaasa lagu mashquulsan yahay. Imaaraadka iyo koofiyaddarta iyo isla socdaan iyo nimankan la yidhahdo Somaliland.
Waan gartay.
Marka dhibaata halkaas ka socoto, gobolada Salal dhibka ka jirana wuu sii kordhayaa, dagaalkana wuu socdaa oo intaa Samaroon la weeraray dad laga soo qabtay oo laleeyahay maxaa maxaabiist tira badan ayaa lasoo qabtay. Marka xaaladdu ma sahlano. Dagaalkii Samaroon iyo Ciise iyo weliba waxaa socda kii Somaliland oo asagana dhinac ah oo ciddii arkaan allayna, weliba beesha Ciisa la isugu tegayaa mogiye, labada dhinac maxaa kalama socdaan. Samaroonna waxay dilayaan nimanka la yidhahdo Ciise, ciidanka Somaliland ee beesha Isaaqna waxay dilayaan Ciise, waxay kufsanayaan Ciise shacabkiisa. Waxyaabahaasna waa waxyaaba ceeb ah oo maanta la dhihi karin, wax la sheegi karo waay maaha.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Dhankan waxaan tegaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Markii laga yimaado cabsida ka taagan oo ahaa inay Xuutiyiintu ay weerar arxan daran ay halkaas ka geystaan, marka laga yimaado, waxaa la leeyahay madaxweynaha Somaliland cabsi soo wajahday owgeed oo dhinacyo kala duwana sida dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn u baadigoobaysa Cabdiraxmaan Ciro inay mar un sharciga kusoo dhaweyso oo eraboodka uu tarasa ku yahay iyo waddamada uu marayo uu aad uga baqayo, ayaa waxaa la leeyahay wuxuu safar u yahay waddan aan la sheegin magaciisa, diyaaradda uu raacayaa la qariyay, wax walbaa la qarinaya. Cabdiraxmaan Ciro maxaa dhibaato intaa leeg marinaya?
Horta dowladda Soomaaliya waxay ka hortagtay inuu yimaado madaxweynaha Taiwan, inuu yimaado Soomaaliya ka hortagtay.
Oo Hargeysa ka dego.
Hargeysa inuu ka degay ka hortagtay. Wadamada oo transit ku noqon lahaa ayaa laga hortagay oo Mauritius iyo wadamo kale rabo inuu maro. China marka u sheegtay wadamadaas inuusan marin ninkaas, loona ogolayn. Wadamada transit ku noqon dhan waa loo diiday. Marka Cabdiraxmaan Ciro marka hadda waxaa loo malaynaa inuu Taiwan aado.
Taiwan u aaday.
Ha, sababtoo ninkii madaxweynahaas waa loo diiday, dowladda Soomaaliya hor istaagtay.
Inuu isagu aaday.
Asaga marka inuu aadaa loo malaynaa halkaas uu Taiwan ugu tegi doono. Marka Cabdiraxmaan Ciro waa naf dhici buu soo wadaa, marba meel uu ordaya, mar wuxuu leeyahay waddan kale haddana aqoonsan rabo waa Taiwan, wuxuu leeyahay aqoonsan rabo, qof kale ma aha. Sababtoo shalay Belgium ay sheegeen, Belgiumna waxay tiri anagu waxaas nimankii maxaa la yidhahdaa Greega sheegeen, Greekan waxay yidhahan waxa waa been. Marka waa iska propaganda iyo waxa waaye suuqa geli, suuqa ii geliya, waa sheeke, wax kale ma ah. Markaan waxaan aaminsanahay Somaliland aqoonsi inuusan usu socon, Cabdiraxmaan Ciro inuu naftiisa la baxsanayo, maadaama Xuutiyiinta Yemen la yidhahdo way duqeynayaan diyaaradaha Soomaaliya, hawada ay dul marayaan maalin kasto, cabsi iyo qalqal oo odaga dareemayo ayuu la baxsadaa laleeyahay. Sababta uu baxsaday inuu soo laaban doonana lama ogo. Cabdiraxmaan Ciro inuu dibadiisa isaga laabto, dhulkaas uu fakadaa laga yaabaa. Marka halis weynaa marka Somaliland ka jirto, waan arki doonaa meesha ku dambeyso.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsantahay. Barnaamijka sheer gareemel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.